رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في كتاب الصلاة، باب سجود السهو، إلى أن قال: ولا يشرع ليسيره سجود، ولا تبطل بيسير أكل أو شرب سهوا، ولا نفل بيسير عمدا، وإن أتى بقول مشروع في غير موضعه، كقراءة في سجود وقعود وتشهد في قيام وقراءة سورة في الأخيرتين لم تبطل ولم يجب له سجود، بل يشرع. قال المصنف رحمه الله تعالى، waana darsigii 80aad kitaabkan Zaad lmustaqnic min awali lkitaab ilaa aanu casharkan hadda caawa kasoo gaarnay, waa darsigii 80aad. Wuxuu leeyahay musanifku: walaa yushracu, looma sharciyeeyo, liyasiirihi, ay liyasiiri alcamal min gayri jinsiha, camalkii min gayri jinsi salaati ahaa kiisa yar looma sharciyeeyo sujuudun, ay sujuudu sahwin. Walaa tabtulu, mana burto salaadu, kuma burto, biyasiiri aklin aw shurbin, cunitaan ama cabitaan yar oo sahwan, yani waqaca sahwan, si sahwiya ku dhacay, laa camdan, maarde camdi maya, salaadu kuma burto. Walaa naflun, ay walaa tabtulu, iyaduna kuma burto, naflun, yani ay salaatun naflun, salaad sunno ahi kuma burto, biyasiiri shurbin, cabitaan yar oo camdan, camdi ku dhaca. Wa in ataa, hadduu la yimaado musalligii, biqowlin, qowl hadduu la yimaado, yani ficil maya, qowl hadduu la yimaado, qowlkaasoo mashruucin, mashruuc ah, fi salaati, salaada dhexdeeda mashruuc ku ah, laakiin uu la yimaado fii gayri mawdicihi, mawdiciisii meelaan ahayn uu kula yimaado. Waa mashruuc salaada dhexdeeda, laakiin fii gayri mawdicihi buu geliyey. Ka qiraa'atin fii sujuud, qiraa'o qur'aan oo akhriya isagoo sujuudsan oo kale. Qiraa'adu waa mashruuc, laakiin laysa mawdicuhaa fi sujuud, Sujuudda maaha, waa fii sujuudin wa qucuud mathalan. Qucuudka bayna sajdataynka ah oo rabbi ikfir lii la akrinayay buu qur-aan ku akriyey. Barduu qiraa'adu waa mashruuc, laakin fii gayri mawdicihaa. Iyo wa tashahudin oo kale mathalan, ataxiyaadkii oo fii qiyaamin oo qiyaam ku akriyo. Tashahudku wuxuu ahaa mawdiciisu juluuska, isagoo taagan uu akriyey. Idaa kaana daruura hadday keento waa si kale, laakiin hadda waxaa laga hadlayaa qiyaamkii buu ku akriyey taxiyaadkii. Tashahudku waa mashruuc fi salaa, laakiin hadda wuxuu geliyey fii gayri mawdicihi, mawdiciisii meelan ahayn. Waxaa kaleeto la mid taha wa qiraa'ati suuratin, ama suurad bacda alfaatixa ah, faatixada gadaasheeda la akriyo, oo fi lakhiiratayni, fi ragcatayni alakhiiratayni, labada ragcadood oo dambe lagu akriyo. Labada ragcadood sida sunnada ahi waxay ahayd kusoo aroortay faatixada keliyaha la akriyaa, ee suuradda waxaa la akriyaa ragcadaha hore. Marka hadda wuxuu akriyey ragcadihii dambe ku akriyey. Intaasoo dhan hadduu sameeyo lam tabtul, salaadu ma burayso. Walam yajib lahu sujuudun, sujuudu sahwina uma waajibayso. Soo ma aragti? Bal yushrac, laakiin waa mashruuc sunno ah, mustaxab ah inuu sujuudu sahwi ula yimaado, laakiin waajib maaha. Waa taqriiban waa saddex mas'alo. Masalada koowaad, walaa yushracu liyasiirihi sujuudun, taas waa mas'alo. Masalada labaadna, walaa tabtulu biyasiiri aklin aw shurbin sahwan, walaa naflun biyasiiri shurbin camdan, masaladii labaad wey. Masalada saddexaad, wain ataa biqowlin mashruucin fi gayri mawdicihi ka qiraa'atin fi sujuudin wa qucuudin wa tashahudin fi qiyaamin wa qiraa'ati suuratin fi lakhiiratayni lam tabtul. Waa masalada saddexaad. Iyo walam tajib lahu sujuudun bal yushracu lahu. Saddexdaa masalo wey casharka iyagu maanta, waa saddexdaa masalo. Masalada ugu horeyso ah walaa yushracu liyasiirihi sujuudun baan ka bilaabaynaa. Walaa yushracu, looma sharciyeeyo, mashruuc ma aha, ama ha noqdo sharcinimadaasi min xaysu alwujuub aw min xaysu alistixbaab. Ila shayga haddii la yidhahdo waa mashruuc, macnihiisu waa ma'muur, waa la amray. Waa shaygu markuu ma'muur yahayna ima an yakuna amruhu amra iijaabin aw amra istixbaab, ama waa amru wujuub ah oo ama amru istixbaab ah. Labadooda midna, laa wujuub walaa istixbaab midna, camalka yar oo ma sharci uma aha sujuudun ay sujuudu sahwi. Masaladan marka mas'ale hore oon soo marnay daba joogtaa, casharkii hore aan dib ugu noqono. Waxaa noo soo dambaysay wa camalun mustaktharun caadatan min gayri jinsi asalaati yubtiluhaa camduhu wa sahwuh. Masaladaasaa noo soo dambaysay, camal salaada dhexdeeda ah oo badan markii caadada iyo curfiga loo eego, camalkaasoo min gayri jinsi salaati ah, salaada jinsigeeda aan ahayn, laysa qiyaaman walaa qucuudan walaa, oo waa camalka weliba ficilkaa laga hadlaya, ficilkaa laga hadlaya, ficil, qowlka lagama hadli doono. Ile camalka salaadu waa ficil iyo qowl waayo, ficil iyo qowl. Qowlka maya, qowlku gadaalow ka iman doona. Hadda waxaan ka hadlaynaa waa camalka ficilka ah waay. Ficilkiibuu camalow la yimid oo camalkii salaada jinsigeeda aan ahayn. Camalka salaada jinsigeedu wuxuu ahaa waa qiyaam, rukuuc, ictidaal, sujuud. Yani waxaa weeyaan Aljulus bayna sajdatayn iyo juluuskii tashahudka iyo wixii la midka ahaa midna maaha. Waa camal mashyi, socod iyo dabaguryo iyo xogxogasho iyo dhaqdhaqaaq badan, cimaamad xiro, waxaas weeye, laysa min jinsi salaa. Marka camal badan caadatan oo weliba min gayri jinsi salaa, salaada camalkeeda aan kun jinsi ahayn, sahwigiisa iyo camdigiisuba waa burin salaada. Saasaa noo soo dambaysay. Markaasuu wuxuu yidhi walaa yushracu, camalkii badnaay baa loo jeedaa, camalkii badnaa baa laga hadlaa, ama mid ka yari ma burinayn salaada. Dayib, midkaas yar naftiisu waa hayru mustaxab, iska ilaali adiga camal oo aan salaada camalkeeda aan ahayn inaad la timaadid, iska ilaali, dhaqdhaqaaq badan iska ilaali. Ayib, kii yaraa marka, ilaa camal badanaanu nidhi, camalun mustaktharun, camal badan. Ayib, kii yaraa marka camalka yari ma burinayo, ma burinayo salaada, laa sahwuhu walaa camduhu, midna ma burinayo. Marka dee camalkaas yar naftiisu waa hayru marguub, ma fiicna, inaad iska daysaa fiican. Laakiin hadduu kaa dhaco sujuudu sahwi ma leeyahay? Waa su-aal imaan kartay, ogow. Camalkii yaraa oo asaga naftiisa laga fiicnaa laakiin aan salaada burinayn, hadduu qofka musalligaahi la yimaado sujuudu sahwi ma leeyahay? Masaladaasu ka jawaaba darteedu. Marka wuxuu ku leeyahay walaa yushracu, looma sharciyeeyo, liyasiirihi, ay liyasiiri alcamali min gayri jinsi salaa, camalkii min gayri jinsi salaad ahaa kiisa yar oon salaada burinayn looma sharciyeeyo sujuudun, sujuud looma sharciyeeyo, sujuudu sahwina ma. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood marka inay yidhaahdaan mar haddii camalkii badnaa salaaddii burinayay, midkaan yarna la saamaxay oona salaaddii burinaynin, laakiin laga fiican yahay, maadaama uu khilaafu lawlaa uu yahay oo laga fiican yahay, sujuudu sahwi ku kab, ila salaaddii buu nuqsaan gelinayahay, inuu is yidhahdaa dhici karta. Marka wuxuu leeyahay maya, mashruuc maaha, laa wujuuban walaa istixbaaban. Marka waajibna maaha, mustaxabna maaha. Hadda shayga marka hadduuna waajibna ahayn mustaxaban una cabath weeye, marka waa hayru ma'muur waaye, waa hayru ma'muur waaye, iska daa, laysa lahu sujuud sahwi. Masalada halkaasay nooga hartay. Masalada kale, walaa tabtulu biyasiiri aklin wa shurbin sahwan walaa naflun biyasiiri shurbin camdan. Halkan waxaa laga hadlayaa qofka salaada dhexdeeda hadduu wax cuno ama wax cabo, salaadu ma buri? Fiqigii Shaaficiga sidaan kusoo marnay waa buri, waa buri. Waxyaalaha salaada buriyaa ka mida qosolkaa ka mida, hadalkaa ka mida, waa cunitaankaa ka mida, cabitaankaa ka mida, waxaasoo dhan baa ka mid ah. Fiqigii Shaaficiga oo annaga carradayadii noogu hormaray saas buu ahaa, maaragta. Laakiin hadda madhabkan wuxuuna leeyahay, madhabka Xanaabilada ah, ila kitaabkan hadda akrinaynahay waa madhab Imaam Axmed ibn Xambal. Walaa tabtulu, ma burayso, bimacnaa salaatun baa loo jeedaa. Walaa tabtulu salaatu, salaadii ma burayso, biyasiiri aklin, cunitaan yar, aw shurbin, ama cunitaan cabitaan yar, sahwan, ay waqaca sahwan, ku dhacay hilmaan iyo sahwi ku dhacay, ma burinayo hadduu yar yahay. Laakiin hadduu badan yahay waa burinaya. Idan laba shardi weeye. Cunitaankii cabitaanka keliyana ka hadlayna hadda, qosolkii iyo wixii la midka ahaye midna kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa iyo hadalkii midna ma aynaan gaarin. Waxaan ka hadlaynaa cunitaanka iyo cabitaanka salaada dhexdeedii. Salaada dhexdeeda waxa uu cunay ama uu cabbay wax yar hadday yihiin, si sahwiyana ay ku dhacaan iyo hilmaana, Salaadu ma burayso. Meeshii marka maxaa ku jira? Waxaa la cabay ama la cunay hadday badan yihiin amay ula kac haba yaraadeene loo sameeyo inay burayso. Hadihi hiya almas'ala. Ayib, salaadaasu ama ha noqoto salaad sunno ah ama ha noqoto salaad farad ah. Mas'alo kaloo ayada ku xidhan, walaa naflun ay walaa tabtulu salaatun, salaaduna ma burayso. Meesha yani walaa tabtulu salaatun baan usoo qadaranaynaa, walaa naflun buu ilana yiri, moogtahay, iyo hadalkii horu ku xiran tahay, ay ku cadfan tahay. Laa tabtulu biyasiiri aklin bay ku ayay ku xiran tahay. Walaa naflun ay walaa tabtulu salaatun, salaadina ma burayso, salaadaasoo naflun ah, salaad sunno ah, salaad sunno ah. Salaadaha sunnadahay marka waa badan yihiin, oo wixii aan farad ahayn, wixii aan farad ahayn, yani raatibadii baa soo gelayso, witrigii baa soo gelayo, qiyaamuleylkii baa soo gelayo, salaatu duxadii baa soo gelayso, taxiyatulmasjidkii baa soo gelayo, haakada. Ay walaa tabtulu ma burayso naflun ay salaatun naflun, salaad nafli ah, biyasiiri shurbin, cabitaan yar oo camdan ku dhaca ma burayso, kuma burayso ayadu. Warkiioo kooban, saddex ikhtiyaaran ayaan markaa saddex qayboodan u kala qaybinayna. Qayb waqabta hore wuxuu yidhi walaa tabtulu ay salaatu, salaadu kuma burayso biyasiiri aklin aw shurbin sahwan, oo hilmaan ku dhacay. Haddana gadaale wuxuu ka yidhi walaa naflun ay walaa tabtulu ma burayso salaatun salaadi, salaadaasoo naflun nafli ahoo sunno ah, biyasiiri shurbin, shurbi yar, cabitaan yar oo camdan ah. Mas'alad kalaa ka soo baxaysa marka oo saddexaad. Marka waxaan u kala qaadaynaa saddex tallaabo. Warka waxaa nooga soo baxay saddex tallaabaa nooga soo baxday. Tallaabada koowaad waxaa weeyaan, qofku asagoo salaad ku jira hadduu wax cuno ama wax cabbo, cabbitaanka iyo cunitaankuna ay badan yihiin, salaadu waa buri, ama camdan iyo ulakac ha u sameeyo ama sahwi ha u sameeyo. Taas waa qodob aan mar kale ku celiyo. Salaada dhexdeediibuu wax cunay ama wax buu cabbay, cabbitaanka iyo cunitaankuna way badan yihiin, ama sahwi ha ku dhaco ama camdi ha ku dhaco, salaadu ha ahaato farad ama sunno ha ahaato, salaadu waa buri. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, salaaddii dhexdeediibuu cabbay ama cunay, cabbitaankiiyo cunitaankuna waa yar yihiin, salaadu ma burayso, ama farad ha noqoto ama sunno ha noqoto. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, cunitaanka maye e wuxuu ku kooban yahay cabbitaanka keliya. Haddii uu qofku salaad tukanayo, salaaduu tukanayana ay sunno tahay, waxna uu cabbo, cunitaan maaha, waa cabbitaan, cabbitaankuna uu yar yahay, sahwigii hadduu ahaa waa noo soo hormaray ogow, camdanna uu u cuno oo u cabbaan dhihi lahaa, ayaduna ma burayso. Maskalo afaraada imaanayso, cunitaan yar oo ulakaca, cunitaan yar laakiin ulakac ahayn, sahwi ahayn, Ayaduna waa burinaysaa salaada, ama farad ha ahaato ama sunno ha ahaatee. Afartaas mas'alaa meesha ka timid. Hadda laba mas'aluu noo sheegay musanifku, labada kalena waa ka fahmaynaa. Labada uu noo sheegay waxaa weeyaan cabitaan iyo cunitaan labadaba oo sahwi ku dhacay, salaadu ama farad ha noqoto ama sunno ha noqoto ma burinayso hadduuba yar yahay. Cabitaanka keliyahoo yar oo salaada nafliga keliya ahna ma burinayo, labadaasi ma burinayso. Laba kaloo burinaysaa jirta, weliba mid saddexaadaa lagu daraya, saddex burinaysaa jirta. Saddexda burinaysaahi cabitaan iyo cunitaan badan badan, ama sahwi ha ku dhaceen ama ha ku dhaceen baalka la yidhaahdo ulakac ha ku dhaceene, salaadu farad ha noqoto sunno ha noqote waa buriyey kaas hadduuba badan yahay. Waxaa soo raaca cunitaan yar, halkaasuba gela, yani mid kale qayb kale ka dhigin, salaadu ama sunno ha ahaato ama farad ha ahaato, cabitaan iyo cunitaan badan waa buriyey hadduu yahay ulakac, hadduu badan yahay sahwiyo ulakac ha noqdo, sahwiyo ulakac hadduu badan yahay. Hadduu yar yahay ulakac hadduu yahayna waa buriyey isaguna, waa labo. Hadduu yar yahay oo ulakac yahayna waa buriyey isaguna, waa labo. Waxaa kale haddii laga reebaan dhihi lahaa, haddii laga reebo yani waxbaa iska kaya fuulay. Waxaanu nidhi haddii cabitaanka iyo cunitaanku ay badan yihiin, ama sahwi ha noqdeen ama ulakac ha noqdeena, salaaddii waa buriyeen, xagga dhig. Mar labaad oo kalaytii burinaysaa, oo waa sidee? Waxay burinaysaa cunitaankay ku gooni taha. Maya, masaladii aanu nidhi cagsigeed weeye, midii aan nidhi sahwan ma burinayso, camdan hadday tahay waa burinaysaa. Cunitaan badan iyo cabitaan badan oo ulakaca waa buriyey. Cabitaan badan iyo cunitaan badan oo ulakac ah na waa buriyey isaguna. Hal mas'ale keliyaan kasoo reebi doonaa. Cabitaan badan iyo cunitaan badan sahwi iyo ulakac waa buriyey iyagoo yar. Sahwi hadday tahay ma burinayo, ulakac hadday tahayse way burinaysaa. Hal mas'alaan kasoo reebi doonaa oo cabitaanka keliya ah oo salaada sunnada ah, kaas keliyaan kasoo reebi doonaa. Waa miduu musanifku noo soo sheegay. Laba goorna waa burtay, laba goorna ma burayso. Labaday burayso waa labadan hadda sheegnay, labada ayna buraynin waa labada musanifku noo sheego. Cabitaanka iyo cunitaanku hadday yar yihiin, sahwina ku dhacaan ama jahli ay ku dhacaan, ma burinayaan. Cabitaanku hadduu ulakac ku dhaco laakiin sunnada ay tahay uuna yar yahayna ma burinayo. Labadaasi ma burinayaan. Labadii burinaysa waxaan ku darayna u idaafaynaynaa cabitaanka badan oo sunnada ah oo ulakac ah ku dar. Saddex jeer waa buraysaa, laba jeerna ma burinayso. Saddex jeer waa buraysaa, laba jeerna ma burayso. Saasay noqonaysaa. Labadii marka ayna buraynin keliyuhu noo sheegay. Wuxuu leeyahay walaa tabtulu, ma burayso, asalaatu buu ujeedaa, salaaddii ma burayso, biyasiiri aklin, cunid yar, aw shurbin, ama cabitaan yar oo sahwan ah, sahwi iyo hilmaan ku dhacay, jahliguna waa la mid, xaaladaas ma burayso. Maxaa muqaabil u ah? Waxaa muqaabil u ah cunitaanka badan iyo cabitaanka badan sahwan aw camdan waa burinaysaa.
Waxaa kaloo burinaya cabitaanka, cunitaanka yar iyo cabitaanka yar oo camdan ku dhacana waa burinaysaa. Hal mas'alo midda noo imaanaysa haddii laga soo reebo. Okay, laba xaalaa burinaysa, laba hal xaalana hadda ma burayso, ma burinayso. Xaaladda labaad oo aan ayna salaadu buraynin oo aanu leenahay haddii laga soo reebo waa midaan: walaa yabtul walaa naflun, ay walaa yabtulu ma burinayo, ma burayo, walaa tabtulu ma burayso, salaatun naflun, salaad sunno ah ma burayso, biyasiiri shurbin, cabbitaan yar, cunitaanku kuma jiro, oo camdan ah oo ulakac ah. Camdigan marka hadda waxaan ka soo istithnoon ka soo reebaynaa masaladii hadda aan soo marnay oo biyasiiri aklin aw shurbin sahwan, biyasiiri aklin aw shurbin camdan ayaan ka soo reebnay. Shurbin baan ka soo reebaynaa. Yasiiri shurbin oo camdan ah salaada nafliga ah ma burinayo, laakiin salaada faradka waa burinaya. Salaada faradka waa burinaya, laakiin salaada sunnada ah biyasiiri shurbin oo camdan ah ma burinayo. Okay, meeshan marka walaa naflun biyasiiri shurbin camdan, iyadana mas'ale kale ka soo ah walaa muxuu ahaa biyasiiri aklin camdan oo nafliga ah ma burinaysaa? Haah, waa burinaysaa. Idan saddex jeerna waa buri, laba xaalana ma burayso. Biyasiiri aklin wa shurbin sahwan ma burayso. Okay, biyasiiri aklin oo camdan ah sunno iyo faradba waa burinaysaa, laakiin biyasiiri shurbin oo camdan ah sunnada ma burinayso, faradkase waa burinaysaa. Biyasiiri aklin oo camdan ahna sunnadana waa burinaysaa, faradkana waa burinaysaa. Saasay kala noqonayaan. Marka xoogaa rikaaka badan baa ku jira, laakiin haddaad isticmaashaan caqliga iyo maskaxda degan, haddaad isticmaashaan waad fahmi doontaa. Intaasaan uga baxnay marka. Ayib, cabitaankan marka uu sheikhu leeyahay iyo cunitaankan salaada ma burinayso, maxaa u daliila? Salaad dhexdeeda wax lagu cunay waxna lagu cabay, see nafta ugu degaysaa inayna salaad burin? Ya asxaabu shahwa oo dhanaan markaas u furaynaa albaab sooma. Ayib, wuxuu leeyahay laba daliilba waa la yimaadeen. Daliil waa daliilka koowaad oo sahwan wixii ku dhaca. Xadiidaa jiray uu nabigu leeyahay ummaddayda waxaa loo cafiyey wixii gaf uga dhaca ama hilmaan uga dhaca. Akliga iyo shurbigaagana wuxuu ku dhacay hilmaan ama jahli. Maaragta marka khada iyo nisyaan wixii ku dhaca waa loo cafiyey, cafigaasuu gelayaa, cafigaas ayay gelayaan. Xadiidkaas cumuumkiisa halkaas waa u fariisi, waa uga yar, waa u daliishadeen meeshan. Marka biyasiiri shurbin camdan uu yirina waxay u daliishadeen, waxaa jira athar ka sugnaaday Cabdullaahi ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr ibn al-Cawaam iyo aabihii Zubayrba, oo waxaa ka sugnaaday bay leeyihiin markay salaada sunnada tukanayaan oy dheereeyaan, gaar ahaan fi yani salaatuleylka waa la dheereeyaa, markay oomaan biyo yar buu qucuc qucuc dhihi jiray isagoo salaada ku jira. Marka waa camal saxaabi, ficlu saxaabiyin. Usuulkana waxaa macruuf ku ah camalu saxaabiyin hadduuna nas qur'aan ah ama sunnadii nabiga ka sugnaatay xadiid marfuuca hadduunan ka hor imaanin una caaridin, qowl kaloo saxaabina uunan ka hor imaanin, waa xuja oo waa la xujaystaa.
Camalu saxaabiyin ama madhabu saxaabiyin adilada la xujaystuu ka mid yahay. Culummadu waa isku khilaafeen, laakiin laba shardi buu leeyahay marka la xujaysanayo: inuuna nas aayad ah ama uunan khilaafin, iyo inuunan saxaabi kale qowlka khilaafin. Labadiina midna ma jiro, saasay u daliishadeen. Calaa kulli xaal, madhabku waa saas, madhabka Axmed ibn Xambal waa saas, laakiin fi nafsi fiihi shay, fi nafsi fiihi shay, yani masaladaas nafta xoogaa xaraj bay ka qabtaa. Xarajka waxay uga qabtana waxaa weeyaan, horta qilada waxa yar iyo waxa badan xad ma leh, daabit ma leh. Waxaa laga yaabaa qofku inuu cuno laqamaad, laqo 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 laqo, yidhahdo waa yar tahay fi lcurfi, isaga aragtidiisa. Biyo cabo, qococ qococ yidhahdo waa la maarata. Laakiin haloo kale waa iska masmuuc qofkiiyo wax cunay oo shaygii uu cunay dhadhankiisii wala carabka uu saaran yahay, uu salaadii galay oo markaa candhuuftii iyo wixii ay raacaan, kaasoo kaleeto mumkin laa ba'sa bihi. Laakiin salaada dhexdeedii wax cunaya, fi nafsi fiihi shay, nafta waxbaa ku jira, wallahu aclam. Marka ixtiyaadka meeshaasoo kale markii la marayo, maadaama culummada markaan ka hadlaynahay madhabka keliya kama hadlayno, madhabka naftiisana waa laga yaabaa inuu khilaaf ka jiro, laakiin culummadii oo dhan isu wada keen fuqahada ahaa, maadaama khilaaf ka jiro masalada khilaafiga ah oo culummadu ay isku khilaafaan ama adilada ama naska dalaalooyinka kale kala leh oo siyaalo badan loo kala daliishaday markii la joogo, waxaa la qaataa dhinaca ixtiyaadkaa la qaataa. Haddana ixtiyaadku wuxuu ku jiraa inaadan marka ruksadaas qaadan oo salaada dhexdeeda aadan waxna ku cunin, waxna ku cabin, waxna ku cabin. Saasaana asal ah. Dadka muslimiintana uma badna inay salaada dhexdeeda iyo waxna ku cunaan waxna ku cabaane. Hadday dhacdo qofku intuu hilmaamay, maaragta, waxyaalaha jeebka ugu jiray oo afka gashaday oo cunay, ama xabad nacnaca ama xabad timira ama wax lamida ama oo saasoo kale ah unbaa laga hadlayaa. Almuhim, ixtiyaadku marka wuxuu ku jiraa inaanu qaadano inay un akligu iyo cabitaanku salaada dhexdeeda ay salaada burinayaan. Saasaa axwad ah, saasaa axwad ah, sida ixtiyaadku ku jiro, nabadgelyada iyo salaamada ku jirto waa saas. Wallahu aclam. Masaladii kalaan galnay, wain ataa biqawlin mashruuc. Wain ataa, hadduu la yimaado qofkii musalliga ahaa, biqawlin mashruuc, qowl mashruuc ah oo salaada dhexdeeda mashruuc ku ah, ama ha noqdo mashruuciyadiisu calaa sabiili alwujuub ama ha noqoto calaa sabiili alistixbaab, salaada dhexdeeda mashruuc ku ah haddii uu salaada dhexdeeda kula yimaado, laakiin fii gayri mawdicihi, mawdiciisii meelaan ahayn uu kula yimaado. Hee, weli jawaabtii ma dhicin. Intuuna jawaabtii ridinuu tusaale noo soo qaatay, mithaalo wuxuu yidhi: ka qiraa'atin fii sujuudin wa qucuudin. Ka qiraa'atin, sida qiraa'adoo kale oo fii sujuudin, sujuud dhexdeeda aad ku akhrisid, wa qucuudin, iyo fadhiga. Qucuudka hadda wuxuu u jeedaa, wa qucuudinta wuxuu u jeedaa aljalsatu bayna asajdatayn, jalsada labada sujuudood dhexdooda ah oo rabbi ikfir lii la akhriyo buu u jeedaa. Rukuucduna waa la mid buu ku akhriyey. Waa tusaale mithaal ahaan kugu soo qaatay. Waxaa mithaal kalaa wa tashahudin, iyo tashahudkii ataxiyaadka aad ku akriso fii qiyaamin, qiyaam adoo taagan, intuba waa mashruuc. Waxaa kaloo la mid ah wa qiraa'ati suuratin, suurad inaad akhrisid fi lakhiirayni, labada ragcadoodoo dambe inaad suurad qur'aana akhrisid.
Intaasoo idil oo tusa saddex tusaalo noo soo qaatay: qiraa'atin fii sujuudin wa qucuudin, rukuucduna waa la mid, iyo tashahudin fii qiyaam, iyo wa qiraa'ati suuratin fi lakhiirayni. Intuba waa wada mashruuc. Oo mathalan qiraa'adu waa mashruuc, oo qiraa'atu alfaatixatina waa rukni oo waa qiyaamka. Qiraa'atu suurat, suurad la akriyo oo maca alfaatixa la akriyana labada ragcadood oo hore waa mashruuc. Laakiin rukuucda dhexdeeda in lagu akriyo ama sujuudda dhexdeeda lagu akriyo ama fadhiga bayna sajdatayni lagu akriyo ama labada ragcadood oo dambe lagu akriyo, midna mashruuc maaha. Rukuucda iyo sujuudda waa tasbiixdii, waa taas soo marnay. Rukuucdana waxaa la akriyaa subxaana rabbiya alcadiimi, sujuudna waxaa la akriyaa subxaana rabbiya alaclaa, fadhiga bayna sajdatayna waxaa la akriyaa rabbi ikfir lii. Labada ragcadood oo dambena faatixada keliya lagu akriya. Bal waxaa weeye rukuucda iyo sujuudda in lagu akriyo qiraa'ada qur'aanka waa manhiyun, nahyi baa kusoo arooray. Oo nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh waalihi wasalam: alaa wainii nuhiitu an aqra'a alqur'aana raakican aw saajida. Waxaa la iga nahiyey inaan qur'aanka akriyo anoo rukuucsan ama sujuudsan. Ama arukuucu facadimuu fiihi rabba, rukuucda Ilaahay ku weyneeya. Waliajli dalika aanu leenahay subxaana rabbiya alcadiim. Wa ama asujuudu faaktiruu fiihi adducaa, sujuudda ducada badiya, faqaminun an yustajaaba lakum, waxaad awla ku tihiin ood xaqiiqa ku tihiin in laydin ajiibeen. Xadiiskuna waa saxiixu Muslim. Tashahudka oo fii qiyaam lagu akriyo laysa fii maxallihi. Idan marka qiraa'adiiyo fii rukuuc wa fi sujuud la akriya fii gayri maxallihaa wey. Tashahudkiiyo qiyaamka dhexdiisa lala yimaadana fii gayri maxallihi wey. Ilaa tashahudku waa fadhi. Suuradda lagu akriyo labada ragcadood oo dambe salaadaha rubaaciga ama ragcada saddexaad salaada maqribkana iyaduna fii gayri maxallihaa wey. Laakiin jawaabtii waxay dhacday lam tabtul, salaadu kuma burayso. Qiraa'adaasoo dhan aad sidaa ku samaysa, haddaad rukuucda ama sujuudda qiraa'a iyo qur'aan ku akrisid, salaadu kaa buri mayso. Maxaana qiraa'adu waa mashruuc, ama camdi ha kaaga dhacdo ama sahwi ha kaaga dhacdee, salaadii ma burayso. Limaada? Liannaha mashruucun fi salaati fi ljumla, salaaday mashruuc ku tahay. Ayib, haddii khalalkaasi uu dhacay marka sujuudu sahwi ma leedahay? Walam yajib lahu sujuudun, sujuudu uma waajibto, yani sujuudu sahwi uu ujeedaa, laakiin bal yushrac, waa mashruuc. Idan mar haddii la yidhi lam yajib, shayga mashruuca ama waajib uu noqdaa ama mustaxab uu noqdaa. Haddii waajibnimadii la anfiyey, waxa soo haray marka waa sunanimadii, waa loo sunneeyaa wey. Yusanu, waa loo sunneeyaa sujuudu sahwi, maaragta, sujuudu sahwi waa loo sunneeyaa, maaragta, laakiin waajib maaha. Walam yajib lahu sujuudun, sujuudu uma waajibayso, bal yushracu, waa loo sharci, waa mashruuco, waa loo sunneeyaa, waa loo sunneeyaa. Marka Sheekh Cuthaymiin baa xoogaa tacliiqiyey meeshaas, tacliiq buu ku daray meesha aanu soo marnay ka qiraa'atin fii sujuudin. Marka waxa weeyaan aynan dhibka lahayni oo sujuudu sahwi aan loo aynan waajib noqonaynin, waa haddii tasbiixdiina lala yimaado. Ilaa subxaana rabbiya alcadiimi sujuuda la akriyo, ee rukuucda la akriyo, subxaana rabbiya alaclaana sujuuda la akriyo, waajib bay ahayd. Haddii marka uu qiraa'o qur'aan ku bedelay isagoon tasbiixdaa la imaanin, waajib buu ka tegey. Waajib hadduu ka tegana sujuudu sahwigii waajibay noqoneen. Laakiin marka ayna sujuudu sahwigu waajibaynin, waa hadduu tasbiixdii iyo qur'aankii isku daray waayo. Waa tasbiixsada, subxaana rabbiya alaclaa waa yidhi iyo subxaana rabbiya alcadiimi waa yidhi, qur'aanna waa ku daray. Oo mathalan markuu sujuudsanaay buu ducadii buu qur'aan ku ducaystay, maaragta, qur'aan uu akriyey, rabbanaa aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhira xasanatan waqina cadaaba annar, waa qur'aan waan ku ducaystay. Marka tasbiixdii rabbi subxaana rabbiya alaclaa waa la yimid, dhexdeediibu waxaa la yimid marka Qur'aankii ku akriyey. Waa markaas markayna sujuuddu aynan sujuudu sahwigu waajibaynin. Laakiin hadduuna tasbiixdiiba akrinin ee qur'aankii keliya uu ku kaaftoomay oo tasbiixdii uu ka tegey, markaas waxaa weeyaan sujuudu sahwigu waa waajib, waa waajib. Nacam. Halkaasaan marka darsiga iyaga caawa ku joojinaynaa. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.